Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiif Qaran. Hadday tahay markii kuugu horreysay oo aad aragto barnaamijkayga, please waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka iyo like-ta haigala bakhaylin. Maanta barnaamijku waa barnaamijkii wacyigelinta dhalinyarada. Dhalinyara igu jirta, dhalinyaradaasaa ka qayb qaadanaysa marka oo iyagu keensadeen oo rabaan in warkooda uu gudbo. Marka bal iyaga waxa ku kalifay inay maaragtay iyagoo dhalinyaro ah hadlaan, iyagoo dhalinyaro ah inay dadka lasoo xiriiraan, iyagoo dhalinyaro ah inay codsadaan in wax laga duubo, wixii ku qasbay iyo arrintaas meeshii ay ka keeneen. Dhalinyaradan rabta iyagu abaabulan, iyagu rabaan in warkooda meel gaaro, iyagu rabaan inay dadka maaragtay sababta ku kaliftay bal waa weydiineynaa, iyagaana barnaamijka iska leh. Marka salaamu calaykum, qofka horreeyaa ku jira. Salaamu calaykum, magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa?
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa, please.
Magacayga waxaa layahay Maxamed Cali Ciise, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Ceerigaabo.
Maasha Allah. Maxay tahay sababta dhalinyaraa tahay, soo maaha?
Haa hooyo qaran, dhalinyaraan ahay.
Maasha Allah. Maxay tahay marka sababta kugu kaliftay inaad adoo dhalinyara a dhahdo codkaygaan rabaa inaan soo daayo oo aad iila soo xiriirto oo aad dhahdo waxaan rabaa anoo dhalinyaraa sida aan dareensanahay inaan gudbiyo?
Waxaan doonayaa inaan
Maxay tahay? Anoo su-aalihii kugu bilaabaya insha Allah, ummadana aad u sheegaysaa.
Waxaan doonayaa inaan ummadda waxaan u sheegayaa iyo adiga waxaan u sheegaya inaan gudbiyo, inaan rabo fikradayda ku saabsan waxa weeye dowladdan aan ula baxay nolosha dhalinyarada, anuu nolosha dhalinyarada aan ula baxay dowladdan ay hogaaminayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii labada goloba.
Maasha Allah. Maxay tahay?
Aan ka qabo ayaan doonaya inaan ka gudbiyo.
Okay, maxay tahay marka waxaad tiri waxaan ula baxay nolosha dhalinyarada? Maxay tahay adigoo Ceergaabo joogta inaad maaragtay, oo aan ognahay Ceergaabo inay dowladdaanu macnaha joogin, sababta kugu kaliftay iyo waxa aad ku raacday ma noo caddayn kartaa?
Haa, waan caddayn karaa. Waxa weeye horta dee hadda ma joogo dowladdu meesha ay joogto, laakiinse waxaa Soomaalidu tidhaahaa waa baryay sacaba laguma qariyo. Waxa ay qabatay ee dhalinyarada u qabatay waa cad oo waadaxa, mid dalka gudihiisa joogay midka joogaba ay dowladdan inaan nahay muwaadiniin iska oo dhulkan u dhashay oo laxajaala ka hayso oo ay u dhaanto wadamada shisheeye ee tarhiibta.
Marka ma waxa marka idinka haddaad dhalinyarada tihiin
Waxa weeye dee waad ogi dhalinyarada fara badan ayaa dalka tarhiibay, waxay ku xidhmayeen wadamo badan baa lagu
Codkaaga waa googo-ayaa, clear ma aha.
Marka waxa ay
Codkaaga waa googo-ayaa, clear looma maqla.
Meesha aan joogaa fogay, waxa weeye antenada ka xuntahay. Marka dhalinyaro fara badan baan ognahay inay wadamo badan kasoo celisay iyagoo xidhxidhan, kuwo badan oo badda ku tarriibaya ayay waxa weeye dibadejin u samaysay. Dhalinyaro fara badan oo muwaadiniina ayay waxa weeye koorsooyin dabadeed u dirtay oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay qortay oo ay bartay inay dalka leeyihiin.
Marka adigoo halkaa joogta, idinka maxay tahay sababta dhalinyaro
yihiin oo wax ka noqon karaan? Waan ognahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed maanta
Okay, su-aal haddaan ku weydiiyo, maxay tahay sababta dhalinyaronimada idinka dhalinyarada ah idinku kalifay inaad idinkoo meelo badan joogtaan?
Waxaanu hiigsanaynaa dhalinyarada.
Codkaaga si fiican looma maqlo, waa ka xumahay, hawada kaa xun marka.
Waxaan ugu kalifay oo anagoo dhalinyaro fara anagoo fara badan oo meelo badan kala joogno, waxaan ugu kalifay dhalinyaro fara badan inaanu arrintaas ka hadalno. Waxa weeye waxqabadka dowladda iyo nolosha dhalinyarada ay dib u soo celisay oo ay waxa weeye ka dhigtay dhalinyaradii dhalinyaro muwaadiniin oo dalkooda jecloobaya.
Okay, idinka haddaad dhalinyaro tihiin, Su-aashaan ku weydiinayo kale waxay tahay, idinka haddaad dhalinyaro tihiin, ma waxa aydinaan marka horeeto inii muuqan oo aydinaan arkaynin oo dhalinyarada aad islahaydeen waa idinka maqnaayeen baa hadda aragtiin oo aad isleediin waa hesheen?
Haa, waxaanu aragnay. Waxa weeye marka hore ma aanan arkin dhalinyaro la ururinayo, dhalinyaro ciidamo la qorayo, dhalinyaro koorsooyin loo dirayo, dhalinyaro wadamo shisheeye ku xidhxidhan lasoo celinayo. Marka hore maanaan arkayn.
Waxa weeye hadda waxaa noo muuqatay dhalinyaradii oo dalka hogaaminaysa, iyadii ciidamadii gashay, waxa weeye koorsooyin u baxday, kuwii xidhxidhnaa oo waxa weeye wadamashay ku xidhnaa oo dalkoodii dib ugu soo noqday. Ilaa iminka oo dowladdu ay u taagan tahay sidii ay dhalinyarada u tayayn lahayd, dalkoodana waxa weeye ugu sugnaan lahaayeen oo ay wax ugu qaban lahayd. Taas ayaan gelisay oo inaanu codkayga gudbino halkaa
Okay, maxaa marka idinka maxay tahay sababta keentay inaad maaragtay soo raadisaan oo aad ila soo xiriirtaan iyo waxa aad rabtaan inaad gudbisaan, intaa adoo kusoo koobaysa?
Waxaanu horta fariintaan halka gudbinayna waxa weeye, marka hore dowladda waa taageersannahay, waa dowladdii rajada iyo dhalinyarada rajadeeda weeyaan. Waxaanu adiga kula soo xidhiidhnay inaad codkayga gudbiso oo waxa weeye ay dowladdu maqasho inaanu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku kala nool geesaha Soomaaliya, doonaya danaynayana waxa weeye horumarka dalka iyo inay wax u qabato, oo sida ay waxa weeye dhalinyarada kale ugu dhiiradeen inay dalkooda anfacaan, annana aan doonayna inaanu dalkayaga anfacno oo waxa weeye ciidamadii qoranno oo waxa weeye ganacsiga ka qayb qaadano. Rajada ay dhalinyarada u muujisay ayaanu doonayna inaanu qaybteeda ka qaadano. Sidaa darteed ayaan waxaan doonaynaa miidiyaha ugu gudbinaynaa codkayga inay gaadho dowladda Soomaaliya.
Maasha Allah tabarak. Marka waxaad leedihiin annagoo dhalinyaro oo meelo badan joognabaa dowladdii rabnaa inaan ka mid noqono, aan hello exercise u yeelano, inaan maaragtay meel aan kala xiriiro ama si aan ugu soo biiro. Taas waaye talada aad soo jeedinaysa miyaa kugu kaliftay inaad soo wactanto?
Of course, of course, taa weeye muhiimadda ugu koowaad waxa weeye waa taas. Sidaa weeye in la ogaado oo dhalinyaradu aan codkayga halkaa miidiyaha ka gudbino, si ay xukuumadda iyaduna noo aragto inaanu nahay nuna dhalinyaro muwaadiniina oo dalkooda raba, annana aan ku kalsoonahay dowladdan sida ay u shaqaynaysa dhalinyarada u taageerayso, inaanu annana isu garab taagno dalkayga iyo dowladayada ayaanu doonaynaa.
Aad iyo aad. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arrin fiican. Waan rajaynayaa inuu meel insha Allah ay maqli doonaan codkiina, ka dambena bal reason kasoo bixi doono. Aad baan kuugu mahadcelinayaa, aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga iyo timekaaga iyo meeshaas fog adoo joogta iyo sidaad iisoo siisay. Marka waa kusoo dhaweynayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Sidoo kale hooy, sidoo kale aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa sida diiran ee waxa weeye aad codkayga nooga gudbisay, jaaniskana noo siisay. Waxaanu ku leenahay hooy, adiga laftaada kugula dardaarana mar walba inaad noqoto hooyadii gudbin lahayd codka dhalinyarada ee waxa weeye dalkooda jecel. Marka hooy, aad iyo aad baan adigana kugu tahniyanaya, kugu bogaadinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaas wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada aad iyo aad u jecel dalkooda, aad iyo aadna u jecel in maaragtay ay ku xiraadaan dowladooda, ay helaan, ka mid noqdaan dhalinyarada jaaniska u heshay in maaragtay la dhegeysto. Middaas waxay keenaysaa marka in qofkii kalaa hadda soo wacaya, bal aan maqalo isagana. Alow, magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ewan walaal.
Aad baan u fiicnahay walaal. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa?
Magacaygu Abshir Aadan Gadawe. Waxaan ka soo hadlayaa Garowe.
Okay, maxay tahay sababta aad u rabto inaad uga barnaamijkan dhalinyarada aad kaga qayb qaadato ama kalifay inaad kasoo qayb gasho, dhahdo barnaamijka dhalinyaradan rabaa inaan fikradeyda ka dhigto?
Walaal, barnaamijka dhalinyarada waxaan ugu qayb qaatay oo calashaan aan ugu hadlay markaan arkay dowladda hadda jidha, shacabkeeda Soomaaliyeed iyo dhalinyaradeeda, kuwii xabisyada ku xirnaa oo dalka dabadiisa joogay oo ay soo daynayso, annagii oo dalkii joogna oo dad isku xiran ah oo garuuba isku xiran ah oo gobollo badan oo Soomaaliya ka mida kala joogna. Waxaan ku talagalnay qof kasta oo codkayga gudbi kara inaanu la xiriirno, because dad dowladdoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii u baahan baa nahay, dalkoodiina ku nool oo jooga.
Maxay marka tahay waxa ka dowladdan ay kaga duwan tahay oo kalifaya inaa idinkoo dhalinyara oo dalka joogtaan oo sida aad sheegtay meelo badan kala joogtaan, maxaa gaara oo idinka gaar idinku ah oo sidaas aad ugu rabtaan ama saas idinku kalifay inaad u raadisaan dowladda ama aad ka mid noqotaan, oo maanta oo ciidankiibaad sheegtay inaad ka mid noqotaan rabtaan, meel kasta oo ciidan dowladda wax dhalinyaro ka geli karto? Maxay tahay waxa kaaga muhiimadda intaa leeg aad u siinayso?
Walaal, Waxaan muhiimadda intaa leeg aan siinana waxay tahay Markaanu aragnay dalkayagii oo dowladnimo isku taagay iyo madaxda maanta joogta oo dalkii hoggaan fiican u haysa oo dhallinyaradeedii ama dal ha jidho ama dabad ha jidhe xiriir la samaynayso ama ciidamadii qoraysa, waxaanu ku talagalnay ama kayagii ciidan qoranaya inaanu si aanu ula xiriirno, aanu u diyaar meel aanu nagala soo xiriirno inaanu helno, oo aanu ahmiyadda waxaanu u siinay dowladihii ka horreeyey sida ay ugu wanaagsan tahay oo ahmiyadda ay u siinayso shacabkeeda iyo dalkeeda iyo horumarka iyo halganka ay waddo inaanu ka qayb qaadano baan ku talagalnay walaal.
Ay, maxay tahay fariintaa gudbinayso marka oo rabto inay kuu gudubto?
Aad iyo aad marka walaal, markaanu adiga wacyigelintaadii iyo aanu aragnay sida barnaamijyada soo daysid, waxaanu dib baanu usii eegnay macnihii fikrada iyo wacyigelinta fiican oo soo wadid. Waxaa noo muuqatay dalkayagii iyo dadkayagii inaanu ka dhex shaqaysano oo dalkayga joogno oo dowladayda ku xirnaano, mid ciidan noqonaya iyo mid kaleba inaanu dalkayga joogno oo dowladayda xiriir la samayno. Adigu laftigaadu fikradaha iyo wacyigelintaada waad ku mahadsan tahay, waa waxaan soo koobi karin because iyagaanu ka cibaaro qaadanay oo aanu aragtida ka aragnay, ma garat?
Marka waxaad leedahay wacyigelinta dhalinyarada la siinayo wax badan bay moralka iyaga ka bedeleysaa ama maaragta nagu dhiirigelinaysaa dalka yaga inaan jeclaano, taasaana keenaysa inaanu is urursano, taasaa keenta maad leedahay?
Aad iyo aad taasaa keenaysa walaal gacaliso, iyo annagoo dalkayaga iyo dadkayaga iyo dowladnimo intaba u baahan walaal.
Maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan kaaga mahad celinaya haddaaba barnaamijyadeeda dhegaysataan, aad ku xiran tihiin, ayba keentay barnaamijkaygu inuu waxni ka bedelo wadankiina ini jeclaysiinayo. Waxa aan raadinayo waa intaas, waxaan tahriibta idinka wacyigelinaya waa intaa. Marka horta waa guul iyo gobonnimaan leeyahay idinkana. Waxaan rajaynayaa insha Allah in codkiinu ay dowladdu sida aad u jeceshihiin ama sida aad rabtaan resource kasta oo jira inaad dhalinyaro ahaan uga qayb qaadataan. Ilaa idankii waa rajaynaya iyaduna inay dhalinyarada sidaa diyaarka u ah ay uga faa'iidaysato. Aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay.
Walaal waa sidoo kale, gabay afartayana waa ku darsanayaan oo abwaan baan iska ahay.
Maasha Allah. Ma jirtaa haddaba abwaan sheegatay, ma jirtaa arrintan hadda ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ee dadka masaakiinta ee waxa yar loo qaybinayo iyo markaad aragtay waxaad ka tirisay ama si ay kuu taabatay, ma jirtaa?
Aad iyo aad walaal, waxyaalo badan baa ka tiriya oo hadda aan hayaa.
Haye, ku sii daa, sii daa.
Mid baan kaaga taabanayaa.
Haye, ku sii daa.
Waxaana federaalka lama tuuri karo, waa ku tacabteen. Haddii tuhun dhex maro madaxdu laysku tegi waayey, tashkiilaynta iyo nabadda waa lagu tanaadaa. Rujaal taabi ka dhammaanta bay talada haystaa. Sahan tagay tibaaxdiisa iyo tuurcadda u maqan. Tamashlaha xareedda iyo naqaa loo tukubiyaa. Gabaygii weli ma dhammaystirin, laakiin intaasaan kaga qayb qaatay caawa barnaamijka.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad isu abaabusheen ama aad u diyaarsan tihiin ama aadba u go'aansateen idinkoo meelo kala joogaan inaad maaragta isku xiran tihiin. Waana idinku dhiirigelinayaa, waxaana in leeyahay sidaasaad isugu xiran tihiin, isugu xiraada.
Dowladdu ay xiriir noola samayso oo
Sidiinaas haddiiba saa ay isugu xiraataan ama maaragtay aad sidaad dhalinyaro meel kasta joogta codsigeeda dhiibanaysa iyaga isku xiran. Waxaan ku weydiinayaa idinku maadaama aad meelo kala joogtaan, hadda wiilkii kaa horreeyana meel fog buu kasoo hadlayay, wax xiriira aad leedihiin ma jiraa? Wax oo maaragta nidaam oo idinka dhexeeya ma jiraa? Si aad u wada hadashaan ma jirtaa?
Group ha aan samaysanay oo nabad iyo nolol la dhaho baa jira oo anagu aanu iskugu xiranna, anagoo gobollo badan oo Soomaaliya kamid a kala joogna iyo dalka dabadiisaba oo shacab badana.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay sida sharafta badan ee aad usoo aad iila soo xiriirteen iyo sida barnaamijkayga aad u jeclaysateen iyo weliba sidaad u sheegtay in wacyigelintayda wax badan idinka bedeshay. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal.
Sidoo kale walaal macaan.
Aad baad u mahadsantahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa aragtiin dhalinyaradaas, waxa weeye dhalinyaro hadday hesho moralka wax u dhisa ama maaragtay support gareeya, waxa weye meel bay gaaraysaa. Dhalinyaradaasna waan rajaynayaa insha Allah codsigoodaas inuu gaaro oo maaragtay lala contact garayn doono insha Allah. Waa aragtiin dadkiina wax wacyigeliya. Waxaan jeclaan lahaa inaad dhalinyarada xoogga saartaan. Dhalinyaradu waxa weeye si kastoo qabiil loo geliyo, si kastoo gobollo loogu xirto, waxa weeye wuu taabtaa dareenku, wuu taabtaa, way dareemaan, way raadiyaan in maaragtay maskaxdooda way ka shaqaysiinayaan because waa dhalinyaro, waxa weye way isku xiran yihiin. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam Nadiifa, waa ku salaamay.
Waan kaa qaado walaal, magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Walaalo, magacaygu waa Burhaan Xirsi Cismaan, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Bari, Boosaaso.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Haye, maxay tahay barnaamijka wacyigelinta dhalinyarada waxa aad kaga qayb qaadanayso ama aad kusoo kordhinayso?
Walaalo, barnaamijka wacyigelinta dhalinyarada waxaan kaga qayb qaadanayaa markaan aragnay wadankii in loo sameeyey madaxda hadda haysata xilka inay dee horumar kusoo siyaadiyeen oo aanu isgarab taagno, aanu noqono shacabkoodii oo taageero u muujino, waayo dee waxyaalo badan oo aan horay madaxweynayaasha hore ayaan u qaban ayay qabteen, ay ka mid tahay hawadii Soomaaliya lasoo celiyo, ciidamo loo sameeyo, xuduudihii oo lasoo xiro, xisbiyadii oo la yiri qof iyo cod ayaa codka lagu soo qaadayaa. Waxyaalo badan ayaa walaal macaano ay keeneen, insha Allah anaguna waa ku garab taaganahay.
Maxay tahay marka sababta idinka, maadaama aad Boosaaso joogto, dowladdana tayadeeda iyo maaragtay xagga dhalinyarada adiga waxa kusoo jiitay ama waxa aad sidaa ugu jeceshahay ama waxa aad jeclaan lahayd inaad kaga qayb qaadato dowladdan, maadaama dhalinyarada aad u aragto inay dhalinyarada muhiim u tahay, waxa aad kaga aad jeclaan lahayd, meelaha aad jeclaan lahayd inaad ka qayb gasho iyo waxyaabaha kalifay inay niyadaada dowladdan raacdo ama aad u aragtoba inay dowladdaanu adiga dan kuu wado, maxay tahay?
Walaal macaana, horta waxyaalo badan ayaa muuqda oo qofka soo jiidanaya markuu dowladnimo uu rabo, uu dowladnimo jacaylkeeda ugu baahan yahay. Hadda waxyaalaha aan aadka ugu taageerayno haddaanu nahay dhalinyarada, waayo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ilaa 30 sano xirxiraa, jeelasha ku jiray adduunka qaybihiisa kala duwan. Way u gurmadeen, way soo daayeen, wax badan ayay ka qabteen. Ciidamada qaybtood ayay aada u dhiseen, u tayeeyeen. Annaguna waxaanu jecel lahay inaanu qaybta ciidamada qayb ka qaadano. Waxyaalaha kaleeto oo dowladda oo magaranaysa iyadana qofkii ololo isaguna ku gelaya, aad iyo aad baan usoo koobi karaan qaybahaas oo dhan.
Maxaad marka aad jeclaan lahayd oo inaad maaragtay dowladdu ay maqasho oo cooda oo codsiya, ama aad jeclaan lahayd inay dhalinyaradiina taageersan ama dhalinyaradiina rabta inay la contact gareeyaan ama dhalinyaradiina rabta ciidanka sidaad sheegtay inay qortaan, inay maaragtay ka mid noqdaan dadka wacyigelinta iyaguna qaybta ka ah, dadka u diyaar garoobaya haddii nin iyo cod la dhaho, maxay jeclaan lahayd inay fiiriyaan ama idinku tixgeliyaan ama idinka dhegaystaan ama aad kusoo kordhin lahayd?
Walaalo, waxaan jeclaan lahayn, maadaama aanu dee annagu aanu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaantay oo isu taagtay inay madaxdooda taageero u muujiyaanin oo ay ka qayb qaataanin dowladda waxyaalaheeda kala duwan, waxaanu jeclaan lahayn in fariimaha annagu aanu dowladda magaranaysa aanu ku jecel lahay qayb walba aanu ka gallay, kil kasta aanu ka qaadanay, inaanu xagga magaranaysaa ciidanimada, xagga aqoonta, xagga ololaha baan jeclaan lahayn isku xir in loo sameeyo si
Ma leedihiin marka isku xir baa dhahda, miyaad leedihiin meelo oo dhalinyarada haddii macnaha fikradiinaas ay jeclaystaan ama la damco in laydinla xiriiro, ma waxaa jira meelo aad leedihiin oo inii qaas ah ama meelo laydinkala soo xiriiro oo idinka dad inii maamula maa jira? Ilaa dowlad markay qof la xiriirayso waa inay ama dowlad kala xiriirto ama meelo xafiisyaa la marto. Idinku ma urur noocaasa oo dhalinyaro ah oo habaysan oo xafiiskii lagala xiriiri lahaa ama meelihii looga soo wici lahaa ama sidii loola soo contact garayn lahaa u diyaarsan yihiin maad tihiin, mise waxaad tihiin dhalinyaro hadda rabta inay banaanka iskeento oo maaragtay la maqlo oo ka dame wax lala diyaariyo? Maxaad tihiin idinku?
Annagu walaalo waxaanu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliya kala joogta. Gurub ayaa noo furan aanu ka wada hadallo oo Nabad iyo Nolol la dhaho. Marka gurubkaasaanu annagan nala kala soo xiriiraa wixii magaranaysaa muhiimadda iyada iyo magaranaysaa taageerada iyo dowladda waxaanu isku garab taagayno iyo waxyaalihii aanu jecel lahay dowladda iyadoo ay qabatay aan ku taageerayno, aad iyo aad ugu taageerayno. Gurubka Nabad iyo Nolol ayaanu kala hada.
Marka gruubkaas ma dhalinyaro bes baa ku jirta?
Oo meelo badan inteesay kala joogaan dhalinyarada u badan ee ku jirta? Mase leedihiin idinku urubkiinaas aad sheegtay sidaa aad sheegaysa ah, nidaam aad ku kala damaysaan iyo ruul inii degsan ma jiraa? Ma dhalinyaro bes baa ku jirta? Ma isku jir baa tihiin? Sidee ku abuurteen? Waxaasoo dhan wax ma nooga sheegi kartaa xilligaa bilowdeen?
Walaalo, horta dhalinyaro ayay u badan yihiin gurubka Nabad iyo Nolol, waana dhalinyaro iskeed isku xilqaantay oo ma garanaysaa shanta Soomaaliyaba way joogaanin. Hadda Puntland iyo marka la dhaho waqooyi labada ayay u badan yihiin inta ka qayb qaadato. Macnaha badnida markii laga hadlo, waxaanu leenahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Aad iyo aad baanu macnaha gurigu u dhisannahay oo ka hadla midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Goormaad aasaasteen marka gruubkaas? Maxayse ahayd markaa aasaasayseen wixiina ku kalifay inaad israadsataan?
Walaalo, groupkan hadda ilaa adigu 2018-kii ilaa 2019-kii ayaanu asaasnay. Fikradda iyada annaga aan macnaha iska weydiinay inaan group asaasno, aan guddoomiye u samayno, guddoomiye ku-xigeen u samayno, aanu ka wada hadallo oo ka qayb qaadano waxyaalaha ma garanaysaa dowladda aan ku taageerayno, maadaama aanu nahay dowladda shacabkeedii. Marka aad iyo aad baa tiimkan u dhisan yahay.
Meelaha aad joogtiin oo aad u badan tihiin ma laydinka ogyahay, mise waxaad tihiin dhalinyaro oo iyagoo meeshaas ma ogyahan meel kale laga ogeyn, mise meelo kaloo laydinka ogyahay jira oo ini og inaa urur jira tihiin?
Walaalo, horta markii aanu anagu ma garanaysaa hadda wax toosa oo ma garanaysaa isku xir oo dowladda aanu la leenahay oo nala ka ogyahay hadda ma jidho, laakiin waa jeclaan lahayn dee in nala ogaado oo systemka dowladda aanu kula shaqaynayno, oo cid walba waxay jeceshahay, qofkii ciidannimo raba, qofkii olola ka qaybgalaya, macnaha tiimka dhisan inaanu nahay. Waa jecel lahay meel nala ku hagaajiyo oo ma garanaysaa xiriir naloo sameeyo, waa jeclaan lahay, laakiin hadda ma lihin, dad iskood iyagu ma garanaysaa isu xilqaamay ayaanu.
Haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, haddii marka aad intaa jeclaan lahaydeen, haddii dowladda hadda codkiina intay maqasho ama qof dowladda ku xiran intuu maqlo ama dhalinyarada u qaabilsan, ilaa waxaa leedihiin wasaarad baa jirta, wasaaradda dhalinyarada, haddii lacalla kaba soo qaad warkiina uu gaaro oy codkaan maqasho idinkoo hadlaysiin, xaggee bay tahay marka meesha idinkala soo xiriirayso? Ma gruubkaasa, ma si kala, sidee laynii heli karaa?
Walaalo, haddii xiriirkaas dhaco, waxaa nala ka heli karaa gruubka Nabad iyo Nolol ayaa nala ka heli karaa. Mar walbana diyaar baanu nahay dowladda iyada Soomaaliyeed iyo dalka iyaga iyo inaanu macnaha ma garanaysaa
Maasha Allah. Aad iyo aad aad iyo aad maasha Allah.
isku xir ayaanu jeclahay Walaal.
Aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u sharaxday iyo sida quruxda badan ee u dhigtay iyo sidaa su-aasha uga jawaabtay. Insha Allahna waan rajaynayaa inaad maaragtay, sababtoo waxa lagu xisaabtamayo ama waxa loo ololeynayo ama waxa wadanka iska leh waa dhalinyaro. Horta waa Ilaahay mahadiis haddaad maanta dareenteen inaa idinku dalka leedihiin, haddaad dareenteen in maaragtay idinkii aad israadsateen oo idinkoo meel walba joogtaan aaba tihiin dad habaysan oo urur ahoo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo waxaas leh oo nidaam leh haddaaba tihiin, waa wax fiican. Aadna waan ugu farxaya anigu dhalinyaradaas maadaama aan u ololeeyo, waa ay farxad gelinaysaa. Mar waxaa jirtay layla yaabi jiray, laakiin maanta waa war farxad leh. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in maaragtay ilaa muhiim baa tihiine wax badan oo faa'iidaa laydinka faa'iidi doona. Aadna waan kuu salaamaya walaalkay.
Haya walaal macaan, adaa mudan, haya.
Allah mudan. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arkaysiin hee, waxaa la yidhi haddaad wax wanaagsan beerto, geed tayo leh oo miro leh oo fiican oo qurux badan haddaad beerto, miro macaan buu ku dhalaa. Laakiin geed qodax keliya dhala haddaad beertona, qodaxdii buu kuu dhalaya. Horta maasha Allah tabaaraka Allah, waad arkaysiin dhalinyaradan maantay dhahaysa: "Nadiifoy, ololahaagii iyo wacyigelintaadii baa wax badan naga bedelay, maskaxdayadii wax badan ka bedelay. Dalkiina dhalinyaro idinkaa leh, dalkaaga adigaa u kacay, adigaa la rabaa inaad difaacato." Horta waa guul soo hoyatay in dhalinyaradii intay xisaabtantay ay dheheen: "Warheedhe, maxaynu inagu horta leenahay? Maxaa inaga inala gudboon?" Dowladdaanina waad aragtiin quluubtii dhalinyarada say u haysato. Dalna dhalinyaraa dhisa. Anigu markasta waxaan usoo qaataa Turkiga. Turkigu markii uu la rabay In la dumiyo waxaa duminaya dadkii ay xilka u dhiibteen. Waa ogeydeen diyaaradihii iyo ciidankii loo tababaray ahayn kuwii duqeynayay meeshii looga talinayay dalka ee baarlamaanku fadhiisanayay. Wixii difaacayna shacab bay ahaayeen aan qore haysan oo tababar haysan oo waxba haysanin. Marka ummad markii dhalinyaradeeda iyo hooyooyinkooda iyo intooda wax garanaysa ay kacdo oo wax fahanto oo maaragtay ay wax garato, waxawey way guulaysataa, aad bay u guulaysataa, aad bay miro dhal u heshaa, aad bay meeshay rabto u higsataa. Marka taas anigu aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan maanta lay dhehaynin dagaalaad kicisay ama qabiilaad isku dirtay ama dadaad dumisay baa maanta dhibkan keenay, ee maanta mirahayga ay noqdeen dhalinyaradii oo intay soo wacdo ii hambalyeynaysa, barnaamijka ka qayb qaadanaysa, meel kasta iyagoo jooga ii og inaan maaragtay ay fiican tahay. Dowladdana waxaan ka codsanaya, war waxaa maanta haysatiin dhalinyaro diyaarinii ah, waxaad haysatiin dad himigoodu maanta idinka in la jiro. Haddaad markaa raadisaan oo ka faa'iidaysataan, idinkaa mirahooda guranaya oo waxay noqonaysaa geed aad beertay oo miro macaan ka guratay. Haddii aydinaan raadin oo aydinaan tixgelin oo aydinaan maaragtay ka faa'iidaysana, dee tiitiin buu noqonaa waxa aad beerteen. Marka aad iyo aad waxaan ugu dhiirinayaa codkayga ninkii maqla inuu gaarsiiyo dhalinyaradaas hamigooda dadka ku shaqa leh, weliba wasaaradda dhalinyarada inuu gaaro warkaasu aad baan u jeclaan lahaa, because iyadaa ku shaqa leh, iyadaa laga rabaa inay baarto, iyadaa laga rabaa inay raadiso, iyadaa laga rabaa inay goobto. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradaas waa in maaragta barnaamijkaas ay laga qaybgeliyo, waa in dhalinyarada la raadiyo. Dowladdu marka maanta jaaniskii bay haysataa ay ku raadin lahayd ama ay ku faa'iidaysan lahayd, sababtoo dhalinyaradii baa diyaar u ah. Waa arkaysiin iyagaa is abaabuleen. Waxa keenana kolley wax dhalinyaro ahaan ay ula aayeen oo ay arkeen baa jira, siday wiilashu sheegayeen. Sababta waxaa ka muuqata dhalinyarada inay marka hore niyad jabsanaayeen, inay tahriibayeen, in badaha laga qabsanayo, la xirxirayay, inay xabsiyo ku jireen, inay iyagoo la jir dilayo, la dilayo, rafaadsan iyo iyagoo xabsi ku jiro loo daawasho tagaya is arki jireen. Taasna ay moral xumo ku haysay. Laakiin maanta tii markay ka baxday, tii ay ka bogsadeen, ay arkeen dhalinyaradii la soo ceshay, kuwii askarta qortay oo meel fiican maraya, iyagii hawaa gashay. Waa kuwaas iyagoon shilin ku qaadan, wada baagamuuddo ah, shaqo haynin, intay is abaabuleen meel walba iyagoo jooga isla xiriiraya, istixgelinaya, is maaragtay ka qayb qaadanaya barnaamijkii. Waad u jeediin. Marka waxaan dhihi lahaa in maaragtay dhalinyaradaas wasaaradda weliba shaqaalaha iyo wasaaradda dhalinyaradu ay dhalinyaradaas raadiso, arrintooda fiiriso, ka qayb qaadato, because marbaa jaanisku kuula yaalaa. Maalin walba ciid ma ah, maalin walbana farxadda ma haysatid, maalin walbana jaanisku kuma soo maro, maalina wuu kusoo mara, maalina wuu kaa tegaa. Marka waxaan codsan lahaa in maaragtay arrintooda dib loo fiiriyo. Waa arrin aad qiimo u badan u leh, waa dhalinyaro. Barnaamijkanuna waa wacyigelinta dhalinyarada. Wacyigelinta dhalinyarada faa'iidaa ka imaatay. Wacyigelinta dhalinyarada waxaa ka imaaday dhalinyaro diyaara, waxaa kasoo baxay dhalinyaro habaysan, waxaa kasoo baxay dhalinyaro rabta askarta inay qorato, dhalinyaro rabta inay shaqaalaha ka mid noqoto, dhalinyaro rabta inay ololaha gasho, dhalinyaro rabta. Bal waxaasoo faa'iide ah waxa keenayna waxa weeye waa wanaagga markaad ka shaqayso. Qofka bini aadanka ahi qalbigiisu hadduu nool yahay ama qof iimaan le u yahay, xumaantu kuma sii waarto, xumaantuna kuma fogaatay, way ka ba'daa oo way ka hartaa. Marka waxaan jeclaan lahaa arrintaas in maaragtay laga qayb qaato, in arrintaas fideoga qofkii arkaaba uu gaarsiiyo meesha la rabo inuu gaaro, insha Allahu tacaala. Qofta soo daynaysa oo barnaamijkan wacyigelinta dhalinyarada in la wadaagaysa waa walaashii Nadiifo Qaran. Qof kasta oo dhalinyara oo raba codkiisa in la maqlo, ama raba inuu wanaag soo gudbiyo, ama raba inuu ka fiyoobaado qabiil iyo qoqob iyo gobolaysi iyo silic iyo saxariir ee dalkiisa u shaqeeyo, isagoo wadankiisa iyo gobolkiisii joogana xorriyad iyo dhaqaalo iyo sharaf uu ku helo oo hore u socdona, diyaar baanu ahay anoo ah hooyo Nadiifo Qaran. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, idinkuna sidii maaragta dhalinyaradaas support u hesho, si dhalinyaradaas codsiga iniisoo gudbisatay uu meel fog u gaaro, si meelahay ugu talagaleen uu u gaaro, adigana waxaan kaa codsanayaa share-ta iyo like-ta iyo comment-iga wanaagsan ee wacyigelinta ah inaad usoo qorto, anigana moralka ii ah.
Barnaamijkan YouTube-ku ka baxayo, YouTube-kana aad subscribe gaarsiisaan inta laga rabo, si liveka aad u daawataan, idinka naftiinu aad u daawataan isagoo live ah, inaad intaa idinkuna igu caawisaan. Lacag idinkama baxayso. Subscribe-ka meesha guduudan taabo, gambaleelka furo, markaas wax kastoo aan soo geliyo waa arkaysaa. Qof kasta oo ii share gareeya ama subscribe ii saara oo familigayga ka mida, ilaa familigayga waa kuwaas, kuwaas aniga familigii ah. Qabiilka family ma ah, because qabiil ima support gareeyo, qabiil warkayga ma gaaro, wuxuu gaaraa ummadda Soomaaliyeed. Idinka dhan baana ii ah family, idinka dhan baana idinku faanaya, idinka dhan baana idin jeclahay, idinka dhan baana inta wanaagga jecel na waan jeclahay, inta xumaanta jecelna Ilaahay xumaanta ha ka reebo, cadaab iyo dhib iyo faa'iido daray ka qaadan Ilaahay ha soo celiyo. Aad baan u salaamaya, aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan leeyahay please subscribe iyo shareka iyo like-ta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, insha Allah.